Hooyo Madiina waa hooyo dhibaataysan. Waxaa ka tahayba wiilkeedii, waa la ciqaabaa habeen iyo maalin, waa la garaacaa. Waxay ku xujeeyeen inuu soo bixiyo lacag aad u badan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo dhibaataysanoo ina yar baa iga maqan. 9 bilood buu iga maqan yahay. 11,000 oo horaan bixiyo, god baa laygaga riday. Haddana imikana 17,500 baa layga doonaya. 17,500-na ma awoodi karo. Kolkii horena dee xigtadaa iga bixisay 11-ka kun ee hore, anu ma aan haysanin. Imikana waxaan doonayaa muslimiinta meelay doonaanba ha joogaan, dac iyo dibadba, dowlad iyo shicibba, in layga soo caawiyo 17,500 eenan awoodi karin. Ilmaha yarina aad buu iiga dhibaataysan yahay, godna waa igaga jiraa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaad isoo caawisaan, dadka muslimiinta meeshuu doonaba ha joogin.
Hore waxaa looga qaaday lacagayo badan, laakiinse hadda hooye Madiina waxay tidhi: waxaanay hooyo dhibaataysan, ma awoodo waxaan wax ku bixiyo, ma awoodo lacag wiilkayga ku soo furto. Habeenya maalin wuxuu soo garaacayaa isagoo ooyaya. Hooye ayaanahay mar walba maqlaysa wiilkeedii oo la cadaabayo, la dhibaataynayo, isla markaana waxba u tari karayn. Waxay hooye Madiina leedahay: ummadda islaamka ah oo meel walba aad joogtaan, waxaan Ilaahay dartiida ka codsanayaa inaad isoo caawisaan si wiilkayga ayar aan u badbaadiyo. Wiilkaygaa dhimanaya, Ilaahay baa dhimashada haya. Waxay leedahay hooye Madiina: wiilkayga ii soo badbaadiya. Waa qadar Alla, ayay tiri hooye Madiina, laakiinse Ilaahay dartii soo caawiya si aan wiilkayga yar u soo badbaadiyo. Walaal, aynu isu naxariisanno. Dadka dhibaataysan markayn u naxno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Hooyo Madiina, walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaaji nambarada iyo telefoonada shaashadaydii ka muuqda. Ilaahay dartiina u soo caawiya.